Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Anoonteedii unteennii warka hayd kala qaadano. Marka 10-ka fiidnimo haddaayo xoogaa wara baan idin siiyaa. Adduunyada bini-aadanka, weliba Soomaalidu wax ka war jecel. Kolley Soomaalida dee anoo kale aan ka soo qaadaya, wax iga war jecel lama arag. Wax ninaanu saaxiib ahayn ayaa halhays wuxuu lahaa: "Wargaraad xan fureesha baan ku hayaa, xan fureesha." Markaasaan idhahdaa: "Waryaah, oo berigii hore dumarkii xanta jeclaan jiray, raggina miyay xantii jeclaadeen? Warba la soo carar, waaba diiran tahay malaaye." Soo dhowaada walaalayaal, war baan idiin sidaa. Horta aabbaheed wasto way iswada fahanti. Aabbaheed wasto horta way iswada fahanti, way iswada kabaleekaato, xaaladdii waa qarribanti. Wuxuu yidhi Sooraan dee inaad saasoo dhan mise jawaan buu ahaa, inaad saasoo dhan waxu fahanto adeer may ahayn. Soo dhowaada walaalayaal. Boqdharkeen ma hooyadaabaa le warood nagala tagna anigu ninkaa inay Xaaji Sugaal waan ka xishooda, haddana neecdaasu muu soo haya. Adeer gacali, Boqdharkayn maxaa kaa galay adigu? Maxaad ka ahayd Boqdharkayntii? Afar qof oo reer barraa baad ka tahay. Soo dhowaada walaalayaal. Boqdharkayn maxaa ka cusub? Waxaan kale oo ka hadlayaa qoladii Ciise Muuse. Qoladii Ciise Muusena waan isdul taagaya iyo qoladii Sacad Muuse waxa kala haysta oo dadku badankoodu aanay la socon. Waxaan kaloo isdul taagayaa qoladii Maxamed Abakor iyo qoladii Muuse Abokor ee Habar Jeclo, iyaguna isku jiqa ama isfahmaydii. Abeedoosta way iswada fahanti. Barnaamijka inoo sheergareeya. Boqdharkayn iyo waxa ka soo cusboonaaday ayaan isdul taagayaa. Soo dhawow Cabdirasaaqow. Dee waa runtaayo inadan dadkaa inaan la hadlo masaakiinta inaan Xaaji Sugaaliyo dadkaa masaakiinta inaan dee la qabsado waaba edab daro. Weli waka wuxuu ii soo qorayaa Boqdharkayn hawlkuu taalma. War hooy, hooy Guuleedow iga tag, hooy, hooy Guuleedow iga tag, hooyna kala warwareeji. Soo dhowaada walaalayaal, oo barnaamijka inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, please, inoo sheergareeya. Meeshii Boqdharkayn la odhan jiray war baa ka soo cusboonaaday. Iminka waxaan arkayay niman Habar Jecla ah oo weliba aan filayo inay qolada Muuse Abukor yihiin. Adigu Habar Jecla ah oo Habar Jecliisamkaba anigu kuma sii kalsooniyo Muuse Abukor, niman Muuse Kibreya ayaan arkayo. Anigu xitaa Habar Jecladani waxaan aaminsanayay midnimada inaan ku dhintayba. Anigu midnimadan shaksi baan oo waxaan aaminsanayay inaan aakhira qabtay ayaan aaminsanayay. Waa ninkii saa waxiila arka waa meeshiisa, waayo ummadduba way kala socotay. Markay safgaran weyday wax isku raray anigu garanba maayo. Isaaqba waa kala socdo, kala laandheereeyey. Xitaa Cibraan waxna hoos dhigay. War Cibraan Sheeshaxaaqow, Cibraanow, Arab bannaankaasu istaag oo Ayuu bannaankaasu istaagay. Cibraan iyo Sambuur, weliba Cibraan Sambuur sawda waa afar qofoo meelu qabta waa garan maayey. War iga ceblaadi. Cibraan waxaan leeyahay, Cibraanoo walaalayaal, bannaankaa istaaga. Bannaan sidan waa ku dulmantihiin, waa ceeb inaad halka sii taagnaataan. Cibraanow, idinkoo iga ceeblo oo rag muxtarimaanu haya aad tihiin, walaalayaalow, bannaankaa istaaga oo orda oo saamigiinna sida Ayuub iyo Arab iyo Toljecle xuquuqdiinna doonta. Oo weliba idinkoo male Ayuub iyo dee Toljecle kama badnidi. Anigu wax dee halkan kugu nabay garan maayo, dee halkan kugu dhejiyey garan maayo. Adeerow, magaalooyin samaysta oo Ilaahay baan idinku dhaashay. Ragaanu saaxiib nahay oo badan baa reerkaas oo toliya xidadba waanu nahay. Soo dhowow taliya daacdow. Cibraan Maxamed Jeceshaxaq waxaan farayaa inaan halkan dani ugu jirin ay sii taagan yihiin iyo habarjeclanimadan iyo go'an aan dani ugu jirin. Waayahay, dadka isfahmay baan isyara dul taagayaa. Qoladii Ciise Muuse iyo Sacad Muusaan ku yara horraynaya. Hawsha Buqdharkayn ka taaganina waa mid weyn. War barnaamijka sheerigaraya, waa idiin soo gaagaabinayaa. Ninbaa habeendoodii la soo hadlay, wuxuu ihi: "Garaad, barnaamijka soo gaagaabaya, internetka nagu yare." Wuu iga qosliyey. Waa runtii, waa runtii. Wuxuu yidhi: "50 minidh baad soo gelaysaa malaba." Siaanu u dhegaysananaanu 50-kii sintii aanu ku shubnay buu idhaa dhiin dhiin waad ku dhammays. Habeenkii oo dhan garaad baan qalbiga ka hiifaa buu yidhi. Anuu gurigaygii kusii socda, ninkaygii dhaantada haysta. Allaha ku karaamaya baan leeyahay ninkaas saaxiibkay hadduu i daawanayo. Qoladii Ciise Muuse farriin yar baan halkan u marinayaa. Ciise Muusow, Habar awalnimada yaan laydinku qaldin, yaan dagaal sokeeye layska kiingelinin, yaan tolkiina gidaar walba wada taallina Garxajis indhaha laydin gelinin, yaan laydin isticmaalin qudhiinna. Waayo tol baatiin, muslim baatiin, walaaladay baatiin. Inaan idinka digo wixii qaldan xaq baanu leeyahay. Maxaan sidaa u leeyahay? Habar Awal waa markii koobaad ee ay siyaasad isugu timaado. Muuse Biixi baa ugu horreeyey ah ina Cigaal Habar Jeclo iyo Ciise Muusaa wada watay iyo Garxajis, weliba Habar Yoonis way diideen. 91-kii may wadan, may wadan Ciise, Sacad Muuse ma wadan. Waayah, idinka berigii dhoweyd Jamaal Ali Xuseen Sacad Muuse u birayseen. Waayahay, Ciise Muusow, siyaasadda Sacad Muuse dani kuguma jirto, waan ku tusayaa. Waa markii koowaad ay isugu timaadaan cod odayga Muuse berigii dhoweyd. Saad bahalkiis ninkii la odhan jiray Jamaal Ali Xuseen ayaa loo bireeyey. Meel alla meelaa ilaa maanta kaga warrantaan ma jirto. Waaye sheergaree taliya daacadow laandheere laandheere dhala. Waayahay, maalintii dhoweyd ee maqaarkii Kulmiye lala kala wareegayey, walaalayaalow, halkii xitaa maqaarka ku-xigeenka laydin siin lahaa, odaygii Muuse iyo xaafaddii intay iska kiin diiday ayuu midin adeerkiiyo hoos dhigayoo isla xaafaddiiya. Jamaal Cali Xuseenkii lahaa geel iyaga isugu kaya jiray xitaa shaambadaa qaatay ee Ciise Muuse, walaalayaalow, meelaa kaga warrantaan miyaa garanaysaan? Waayahay, Ciise Muusow, yaan kaadhka laydin marsan, kaadhka yaan laydin marsanin. Siyaasadda Sacad Muuse wallaahi dani idinkuma jirto, wallaahi inay idinka qubaan bay rabaan. Muuse waxba yaanu Habar Awal iyo dabdarriya waxaan kuugu soo dhuuman. 5 sannadood baa la doortay. War idaacadda fogeeya. Shantii sannadood wuu dhammaystay, shantii sannadood wuu dhammaystay, 2 sano qasabuu ku darsaday. Tol baa kursigay sugayaa, waa laga xishooday. Waar sanduuqa dhig baa laga kari laayahay. Sabab adiga kaadhkaaga habarawalnimo maanta loo xoqdaa oo marba oday yaroo suldaan sheeganaya kuu idhaho Subeera walow diyaargarooba, iyadoo subeeriyadda lagugu dhuumanayo, waxaan u arkaa inay daayeer dee kaa fahmeen. Hadda waxay u sheegaan Habar Jecladayada inay ina Kaahin la dhisayaan. Doorka dhoweyd yaga la dhisay, doorka soo socda Kaahin dhisayaan, doorka xigana Samaale lala dhisayo. Adigu maqori ciideed baa tahay, Ciise Muusow? Miyaydan gob ahayn oo nasab ahayn oo aydan xaq lahayn oo aydan kursi doonayn idinku? Waar idaacadda faafiya. Ciise Muuse waxaan leeyahay, walaaladayaa tiinayaan idinkana godob laydinku dhufani. Ninkan 5 sannadood baa la doortay, wuu qaatay. 2 sano qasabuu ku darsaday, wuu qaatay. Yaan subeeriyadda lagugu soo gabanin. Waa markii koobaad ee aa siyaasad idinka iyo Sacad Muuse isku fahantaan. Haddii maantana subeeriyadda dabeedna intiiba lagaa soo majasiiyo, aad dekada ka cuntay dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey, aad dekada ka cuncuntay iyo cashuuraha iyagii lagaa soo matajiyo oo Garxajis garhka laguu geliyo oo saliilaayo oo 30 sannadood cashuurtuu laga guranayey oo xaq u lehoo samray oo kursiga doonayey, adeerow Ciise Muusow, ka fogaada. Kulmiyan waxba idiin ool, sibeeriyadan waxba idiin dhexool. Adeerow, dekada iyo eriyada Ilaahay baa idinku abuuray, ka fogaada godobtaa iyo naarta iyo Subeera walow. Dee diyaargarooba. Muuse cid buu ka dhashay oo Muuse waa la doortay oo muddadiisii waa dhammaystay oo 2 sano qasab uu kororhsaday oo weli waa fadhiyaa. Ee ummadda miyuu ka baxay? Wuxuu ku leeyahy Muuse cid buu ka dhashay oo yaa ku haysta cidduu ka dhashay? Odayga maarkaysa TV-ga inoo fadhiyey. Caqliga ummadda aynu ka sugaynaa waa nooca aynu isleen odaga gamcaha qabtaan, waa nooca. 5 sanaa la doorto, wuu dhammaysto, laba qasab uu kororsado, waa dhammaysto, weli waa soo taagan yihi. Waxaad Subeer Awal ugu yeedhaysaa waa maxay? Subeer Awal ee aad weliba Ciise Muuse ku qaldaysaa waa nooc maad u haysaa? Kulmiye adaa ka soo baxay, haddana adigaa guddoomiye ku-xigeen hore ka ahaa, haddana adaa madaxweyne ku noqday, haddana adigaa guddoomiye ku-xigeen iminka ka ah, haddana adaa ina Kaahin wata, haddana adaa cunaya 80% adaa qaatay. Ciise Muuse o dhan ina Cali Shiraa la tusaa iyo dekedaa Ilaahay ku abuuray ayaa la tusaa. Ina Cali Shire masaakiin oo kitaab sito aan Ciise Muuse xitaa u shubayn markaan warkiisa baadhay.
Ina Cali Shire waa nin eheludiina, sidii Samaale nin 500,000 iyo 500 milyan qaadanaya maaha. Waa nin miskiina, halkiisaa ku naban. 28 xaafadane baa hoos joogta xaafadda Muuse oo basaasayso, saa u daba joogtana ninkan yow nooshubi waayi, waa wadaadi, waxay sidani miskiinkan oo inuu dee la cuno araayuuba qaylo oo soo jeedo oo barhba badh la qaataa bay rabeen. Inkastee laygu yidhi lacagtii maaliyaddaba dhulkaasaa lala maraya Afrikada. Iga sheergareeya idaacadda faafiya. Ciise Muuse waxaan leeyahay, wallaahi subeeriyadda waa laydinku qaldayaa. Nin wakhtigiisii laastay oo dhammaystay oo kursiga dhig laga kari leeyahay, waar dhulka dhig ayaa subeera walow diyaargarooba, miyaanu cid ka dhalan oo maxaa u hadhay? Orodee gamcaa qaba uunoo sanduuqa un ka dhigdi. Maxaa u hadhad Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ugu yeedhaysaa? Odaygii maanta TV-ga fadhiyey baan sheegaya. Ciise Muuse waxaan leeyahay, yaan subeeriyad laydinku qaldin, qanaayad laydinku qaldin. Barwaaqaa ku jirtaan, magaalooyinkiina way dhismeen. Dagaal sokeeye oo kibira oo maalaayacniya hayna gelinina. Reerkaa sharaxan kursiga doonaya xaq bay u leeyihiin, way samreen, waa cashuur bixiyayaal, intaaba way sugayeen. Walaalayaalow, yaan laydin khaldinoo subeeriyad laydinku soo dhuumana. Kulmiye la xisaabtamayo, odayga meesha fadhiya la xisaabtamo. Hataan wey maa macnaa subeeriyad? Cigaal ilamaad dhisin, markii ka dambaysay ilamaad dhisin, Habar Jecliyo Garxajis baa ila dhisayey, shaqo kumaad lahayn. Xitaa Cigaal markuu fadhiyey mucaaradka ugu xun bay ku ahaayeen oo ugu wallaa. Marka waxaanu kuu sheegaynaa intaanan mucaaradin iyo wixiina kale sideedan isku dir ugu arkay aanaan gelin, isweydii meesha maxaa ku yaal, subeeriyadda maxaad ku qabtaa? Taa halkaa ii dhig, kaadhkaa iska hubi. Ciise Muusow, Habar Jeclaan u soo gelayaa. Habar Jeclo 1960-kii Michael Maryamaa sharaxnaa. Habar Jeclo Galbeed buu khaatiyaan iska taagay. Xaaji Xasan Geelle iyo ina Cali Tima Dheeraya baa ka mid ahaa. Michael Maryama aakhirkii wuxuu yihi, wareedhaha Xaaji Xasan Geellow, diinta maynta ay qusaysaad ka baratay buuhi. Markuu kala dhammaan waayo, waa gaal, waa gaal, waa gaal. Cilmigu ka hadlayana maaha gaalnimada iyo muslimnimada, waa ujeeddo kaleo anigu aan fahmayo. Calaa kulli xaal, wuxuu yihi Xaaji Xasan Geellow, diinta maynta ay qusaysaad ka baratay. Xaaji Xasan Geelni Habar Jeclo Galbeeda buu ahaa oo Maxamed Abukara khaatiyaan buu istaagay. Ilaa Axmed Kayse Ducaalow Duruxmiin oo Cigaal dhisaya ayay daba yaaceen. Waayahay, Axmed Kayse Ducaale ayaa 1964-kii iska sharaxay Burco. Habar Jeclo Galbeed buu u tago, wuxuuhi, walaalayaal, Habar Jeclo Galbeed wax lagu yidhi berigaa nin aqoonyahan oo la sharaxo xitaa way iska waayeen baa layidhi. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Oo Duruxmiin baa Habar Jeclo wax laga weydiin jiray, Duba Cali Yare, Axmed Kayse Ducaale, Michael Mariano, Atoni Marina, mid kale oo Ceerigaabo ka soo baxay oo Maxamed Hebel Yuusuf la odhan jiray, iyo ina Ducaale, ina Ducaalow miya Nugaaldaniba kaahina Dhol Yare aabihii, iyo Xasan Cabdi Khayre, oo dhammaantood Habar Jeclo beriyaa wax la weydiin jiray. Waxaa soo raaci jiray nin la odhan jiray ina Jaamac Din Hebel Dage oo Axmed Faarax Nuux ahaa oo xilligaa sharaxnaa. Hal ninoo jaamacad sita waa la waayey baa layidhi beriga, oo dee calaashaan luuqad walba ku hadlaya, sidii nimankii looyarada ahaa ee Axmed Kayse iyo balaayadii iyo Cigaal iyo wixii. Axmed Siilaanyana hanaqaad ma ahayn xilligaa, miskiin miskiin dhalay uu ahaa. Ilaahay asharfo odaygaas, waayo isagu da'daa wuu ka yaraa Siilaanyo. Waaye Axmed Kayse wuxuu yimi Burco, wuxuu wuu sharaxnaa nin Habar Jeclo barya buu ahaa, Muuse Abukar. Caawa hawsheedii waad bilaadimlimayd. Sidaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse aan u dhex qaaday ayaan u dhex qaadaya, kuwana magacyadooda u adeegsanaya. Axmed Kayse wuxuu ka sharaxnaa Burco oo uu Duruxmiin Muuse ah. Michaelna wuxuu ka sharaxnaa Ceel Afweyn. Nin kale uu Duruxmiin oo in Hebel Yuusuf la odhan jiray waa ii soo helaysaan, Ceerigaabuu ka sharaxnaa, Habar Jeclaan ku dhex jira. Michael ninkii Axmed Kayse Habar Jeclo Galbeed oo Maxamed Abukar ula shiray wuxuu yidhi, walaalayaal, waan sharaxanahay, Habar Jeclaynu nahay, iyo codeeya. Habar Jeclada mid caadiyo moodayo ta galbeedka weliba dee lamuu socon warkeeda, waayo inta fahansanay aleenkaa way yarta, weliba kala tega idin maliya, laakiin isfahmuun baan idin leeyahay. Michael 10 casho kadib uu wafti ahaan ku soo maray. Soo dhawo Jacgadarayow. 10 habeen kadib buu ku soo maray Burco wafti ahaan. Waa 1964-kii Axmed Kaysaa ku soo maray. Axmed Kayse Ducaale qoladii Maxamed Abukor way u tibo, 11 oday baa loo qaybiyo go'yaal cawlcawlan xilligaa ilaa waa la qaawanaayey. Waa idin salaamaya Maxamed Abukorow, halaag baatino laydinka dhammaan maayo. Madhow bay odhanayaan habeen oo dhow wadna caayso, war idinma caayo, wadinla xisaabtamaya, xaq baan doonaya qof baana. Axmed Kayse way u tageen 11 oday xidhanna, dhegayso ninkaagaasi, orodoo Ceerigaaba iska sharax, annagu cod kuuma hayno.
Wallaahi baana kelmad kale ku odhan. Waa 1964-kii. Halkaa markay maraysay, Garxaajiska Hargeys Burco yaalla ayuu u tegey reerka Habar Yoonis la yidhaahdo. Weli miyaa maqasheen taariikhda? Axmed Kayse Ducaale, wallaahi bilaahi tallaahi, Ood Weynaa looga codiyey. Sidii buu ku soo baxay. Burcaa looga codiyey, galbeedka Burco iyo Ood Weynaa looga codaynayy. Weydii nin kastoo Garxaajis oo Habar Yoonis oo hadda ku ag fadhiya haddaad Burco iga daawanaysa ama Hargeysa. Axmed Kayse Ducaaliya ina Cigaal way tageen. Adigu xaggaas markii la tegey maya istaakfuran leh. Doorashadu tii 60-kii bay ahayd ee 33-ka baarlaman inoogu soo baxeen. Habar Jecla shan bay yeelato, afar Habar Jecla bari bay ahayd. Ninna wuxuu ahaa Habar Jecla galbeed oo inay hebel dagaha inuu ahaa Axmed Faarax, weliba jufada reer Raaga la yidhahdo inuu ahaa baan filaya. Ninka wax ka badan kuu sheegaa waa kaadib kaadib dhalay. Habar Jecla galbeed mar labaadkiina nin baa usoo baxo, waxaa u soo baxay ina ninkii Solomadow ee Qoorlugud ka soo booday, Buu Hoodle ka soo baxay. Waayahay, waxaa la odhan jiray beri dhoweyd buu dhinto Solomadowgu, Xasan Cabdille inuu ahaa baan filaya, jufada Xasan Cabdille la yidhaahdo. Ninka la yidhaahdo Axmed Kaysi Habar Jeclo galbeed waa u yimi, waxay dhahen cod kuuma hayno. Waa intaynaan tegin ee 33-ka baarlamana la diyaarinayey. Waxaan sheegayaa Habar Jeclo teedu weligeed way soo taxnayd, laakiin qayb baa Xasan Busta dhala. Aad soconaysaa ma Xasan Busta dhala? Maxaa qaldan? Ee waa tol ceebla, laakiin inaan maaga maaha, laakiin waxaa leeyahay war wax fahmoo toosa. Haddii dadku isfahmaan way isfahmaan, oo ama way israacaan ama way kala socdaan. Macnuuna maaha inay kaaga dhigto Habar Jeclaa la kala guraya, waa la isku diraya. War xaq baan doonaya, ummad baan ahay oo ummad baan la hadlayaa le. War waxaan dee nolol maaha oo dulinimadu waa edab darro. Inaad adigu ijaqdo keligaa waa edab darro. Waayahay, Axmed Kayse Ducaale Habar Jeclo galbeed waa u yimi. 11 cajo kadib buu wafti ahaan ku soo maray Burco. Waxay ku dhaheen Ceerigaabo iska sharax. Masaasa haa, masaasaa garateen haa. Waayahay, Garxaajiska iyo Habar Yoonista galbeed buu u tegey. Waa 1960-kii. Garxaajis Axmed Kayse Ducaalo Habar Jeclo uu Duruxmiin Muuse oo Ceerigaabo ka soo jeeda, Ood Weyne iyo galbeedka Burcaa looga codeeyey oo igu wallaah soo baadh hadda. Way tageen isagiiyo ina Cigaal oo xilligaa way wada socdeen, oo waa kuwii Michael kaga adkaaday siyaasaddii, oo Axmed Kayse Ducaalo Duruxmiini wuxuu la dagaalamayey Michael. Ina Cigaal bay isku siyaasad ahaayeen. Habar Jeclo galbeed badankeedu Michael way diiday, iyagoo halkan garanaya ka duulaya. Ina Cigaal bay tiigsadeen. Habar Jeclo weeye Michael iyo war Habar Jeclaa sharaxaniyo waxaan adaa lagu yidhaahdaa, adaa lagu yidhaahdaa. Waayahay, Axmed Kayse iyo ina Cigaal waxaynu tagnay koonfur. Laba wasiir baa layna siiyey oo Aadan Caddayna siiyey. Axmed Kaysena wasiirka beeraha laga dhigay, ina Cigaalla wasiirka gaashaandhiggaa laga dhigay. Waryaa igu beeninaya? Axmed Kayse iskuulka Jarmalka ayuu soo helay ee bari galbeedka Burco ku yaalla. Waxaa lagu yidhi Ceerigaabo ka dhis, waa diiday. Waxaa lagu yidhi Burco barigeeda ka dhis, waa diiday. Waa ka Kiiniyada geeyey, xitaa meel bariga Burco ka soo gaari karo wuu ka fogeeyey. Qolada Habar Yoonis ama Garxaajisa galbeedka Burco taal bartamaheeda waa ka dhigay. Waa ninkii qandaraaska iskuulka bariga Burco galbeedka Burco keenay ee hadda la rabo in la raro Hargeysa galbeedkeeda loo raro. Iskuulka Jarmalka waa ninkii bartaa ka dhisay, abaalcelin buu uga dhigay qolada. Haddaba waxaan leeyahay, xusbigii ka dambeeyey ee Habar Jeclo furataa Kulmiyuuha ee ay yeelataa. Berigaa Habar Jeclo waxay furatay in Xasan Cabdikhayre xusbi buu furtay, Michael xusbi buu lahaa, ina Cigaal iyo Axmed Kayse isku xusbi bay ahaayeen. Dee Habar Jeclo galbeed Xasan Cabdi Khayro reeryonisana ma raacin, Michaella ma raacin, waayo wax ka galay baan jirin. Dee se iyagu u fekerayaan isku dirisiga ma aha. Haddaad soo jeedi weydo waa lagu cunayaa. Aad ninka la xisaabtami weydo, dee waxaad ka qoran u sheegi weydo, odhan weydo wax noo sheeg. Dee Habar Jeclano garan mayni. Habar Jeclo waa ummade, geejira geela waa isku jirtaa waana kala jirtaa. Aad laakiin iska daba rabaashta Habar Jeclo waa mid, Habar Jeclo waa mid, weligeed lama kala gurin, waa run. Aye, maxaa adiga kuu naba? Habar Jeclo, Habar Jeclo Ilaahay baa abuurto, Isaaqba mar buu nin ahaay. Waa ii sheeg. Waa yahay, safiirkii Jarmali ayuu mar noqday. Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaano. Waa markii dambaa laga yaabaa ee dowladdii Siyaad iyo xilliyadii dambe. Waa yahay, waar iga sheergareeya shantiinaa boqol dee adeer gaarsiiya. Habar Jeclo aad ugu raagi maayo. Siilaanyaa xigay. Siilaanyo Habar Jeclo baridoorkii hore way daawato, deedna diriduu soo yara taabta.
Markaa waxaa joogay Cabdilaahi Maxamed Ducaalo Abdhayda iyo Boqor Cismaan Maxamuud Abdhayda baa joogay, oo doorkii hore yidhi oo de xaggaynuu soconnaa, maxaa qaldan, maxay inoo sheegeen, waayahay. Door labaadkii ayaa odaygii xaaladiisii soo kartay oo le odaygii meel buu ka dhacay, kaabad buu ka dhacay, waar odayga oo Hargeysa la yidhi ma geydaan, oo ilmaydhadeero macjarkii lagu qabsaday ay dhisi lahaayeen, oo la yidhi ilmaydhadeero qoryo qaybiyeen, oo la yidhi wallaahi waa dhisaynaa, oo la yidhi Habar Jecle kursiga ma geydo, oo qolada Garxaajisna dhiigga nagu kiciso. Waxay yidhaahdeen oo markii Jilaan sharaxnaa waxay yidhaahdeen dhablibaax buu ku fadhiyaa, gabayga dhablibaax la yidhaahdo. Waa waxyaabaha adeer Siilaanyo ka faa'iidaystay jaaniska ahaa. Macjarkii ilmaindha deero laysku qabsado qolada Habar Jeclo bari lahayd oo ay hubka gurteen oo Berberees ka wada xaadiriyeen intay Muriye ka digeen iyo Sheekh Habar Siilaanyo la yidhi ma geydaan, oo la yidhi shaambadaasina waydan wada haysataa. Xaaladii noocan ahaa Siilaanyo waa ka faa'iidaystay in badan, mucaarad buu ahaa, waa tii Garadag la geeyey. Macnuu maaha in Siilaanyo la kala reebayay iyo Saleebaan wax la yidhaahdo, Habar Jeclaa la midaynayay. Halkaa markay maraysay Siilaanyo saddex ninbaa, dhowr ninbaa ka laalaaday. Horta laba ninbaa si wacan uga laalaaday, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaalo hoosta marayey oo ragga ugu khatarta badan ka mid ahaa, wasiirkii aan dhici jirin arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha noqon jiray eyna Maxamed Ducaale. Waa yahay, halkaa markii xaal marayay amranay ka daa, amranay ka daa, ka daa. Halkaa markii xaal marayay Siilaanyo saasuu ku soo baxay. Haddana waxay yidhaahdeen qoladaasa abaal nagu leh, wayna dhiseen, Habar Jeclooy haddaynu Habar Jeclanahay waa in Muuse la dhisaa, oo waxaanaanu idiin haynaa lama odhan, waxba laysma weydiin, yaynaan kala yaacin baa la yidhi, aynu Muuse dhisno. Waa yahay, sidii baa lagu dhisay Muuse. Haddana waxay idhahdeen guddoomiyihii Muuse ka dambeeyey annaga nasii. Anigu markaa khaniis baan ahay soo maaha, dameer baan ahay soo maaha, diciif baan ahay soo maaha, anaad iga aragtay soo maaha, adna waxaad ila hortaagantahay Habar Jeclaha kala gurin, kala guri maayo, waan danaysanaya, waan shaqo tagayaa, jeegaan kalaan doonanaya. Oday dheer bay halkan noo soo taageenoo haddana halkan taageen, Maxamed maxaan u dheeraysanaya, Maxamed Kaahin ayay yidhaaheen nasi. Eeg, rag waa damac, xaq buu u leeyahay hadduu iga arko inuu ka dambiyo ka horiyo ka dhexeba isagu qaato, adna aan cashuur bixiye noqdo, ciidan u noqdo, codka uun siiyo, hebelkay codeeye aan ku caddaado. Sidee damiirkaagu kuu siiyaanoo shalay ku dhiso kaadii keentay kula dhisay, ka soo socdana inaad qaadato, adna aan ku dul tubnaado, adna aad iigu tidhaahdaa Habar Jeclaha kala gurin? Kii ka dambeeyena waxaad siisay reerkaad inuu jeegaan kula yahay u arkaysii. Waayahay, kala guriga ma aha, laakiin isfahma baan leeyahay, daayeernimadana lama yeelo. Habar Jeclo bari halkaa markay maraysay Kulmiyana waa uga tagtay, urur bay furatay Kaah la yidhaahdo. Ururkii Habar Jeclo Galbeed oo aan shacabkeedu ku jirin oo ay shacabku iga ceeblaayiin, Maxamed Kaahin, Saleebaan Maxamuud Aadan.